Annagoo ee odayaasha Wajeer, magacaygana waxaa la dhahaa Maxamed Xaaji Dhaqane, oday ka mid ah odayaasha amniga ka shaqeeya magaalada countiga Wajeer. Maanta waxaan iskugu imaanay inaan la hadalno madaxweyne ku-xigeenka waddanka Kenya hadalladii ka soo baxay oon u aragna inay keeni karaan qalalaaso waddanka dhexdiisa. Annaga haddaan nahnay dadka ku dhaqan Waqooyi Bari ama North Eastern loo aqaano, aad baan uga xumaanay madaxweynaha falkii ama waxyaalihii uu ka sheegay Nuurudiin Xaaji. Nuurudiin waa wiil u dhashay North Eastern, dalkiisa cadaalad u ah, shaqo badanna soo sameeyey, kuna takhasusay shaqada hadda loo dhiibay. Shaqadaa shaqa hadda uu bilaabo ma aha, horaan uu soo ahaan jiray deputy NIS. Shaqadii wanaagsaneed uu qabtay wuxuu ku helay in madaxweynihii hore Uhuru Kenyatta uu ka dhigo maxkamadda guddoomiyaha maxkamadda Jamhuuriyadda Kenya. Waqtigii oo meeshaa ku jiray maxkamadda Kenya, keesaskii dib loo dhigi jiray aaday u socdeen, waxyaalihii kale oo musuq maasuqana aad ayay hoos ugu dhaceen. Sidaa aawadeed Nuurudiin marka dambe waxaa loo arkay inuu idaaraddan National Intelligence Service loo weynaysiiyey, taasoo shaqo wanaagsan uu ka qabtay. Midda madaxweynaha uu yidhaahday Nuurudiin ma soo wargelin madaxweynaha, waxaan rabnaa inuu ogaada madaxweyne ku-xigeenka Nuurudiin ninka uu warka u geynaya waxaa weeyaan madaxweynaha, madaxweynahaas oo ah Commander in Chief of the Armed Forces of the Republic of Kenya. Nuurudiin ninka unbuu la hadlaya, madaxweyne ku-xigeen lama hadlayo. Kwa hivyo waxaan leenahay Bwana Rigathi Gachagua, baryahan hadalladaada hadalla aad u xun oon ka baqnayba inay Kenya ay kala geyso ayaad baryahan ku hadlaysa, taasood leedahay Central Kenya ayaan midaynayaa. Hadalla aan ku wanaagsanayn madaxweyne ku-xigeenka waddanka inuu ku hadlo ayaa baryahan kaa soo dhacaya. Waxaanu ku leenahay madaxweyne ku-xigeenoo, hadalkaa ka noqo. Nuurudiin waa wiil dalkiisa iyo dadkiisa daacad u ah. Annaga haddaan nahnay dadka reer North Eastern aad baan uga xumaanay, waxaana kaa sugaynaa amuurtaa raaligelin inaad ka bixiso.
Annaga haddii aanu nahay deegaanka reer Wajeer, odayaalkii qayb ka mid ah, sida odayga iga horreeyay aas ku hadlay, waxaan aad iyo aad uga xunnahay oona condemn garaynaynaa ama aan maanta cambaaraynaynaa hadalladii iyo nidaamkii aas ku dhaqmay madaxweyne ku-xigeenka. Markii waddanka aas qalalaaso xun ay soo gasho oo dhib ka jira, beddelka aas madaxweynaha la talin lahaa ama la joogi lahaa oo Nairobi la joogi lahaa, intuu cararo magaalo kale u kacay, markaasuu halkaas fidno kale ka soo dhisay. Arrinta ayada arrin maaragtay reer Kenya ay ku faraxsan yihiin maaha. Bwana Gachagua, waxaan kuu sheegaynaa tillaabada aas ku socoto oo marna Mombasa tigo marna Nyeri tigo, hadallada xun aas samaynayso, waddanka aas kharibaysa, diyaar uma nihin. Waxaan u aragnaa dhibka waxa waddanka ka wada in adiga aas qayb ka tahay haddaad hormuudba ka ahayn. Sida aawadeed waxaan rabnaa inaan kuu sheegna annaga waddankan kuma nihin marti haddii aanu nahay Soomaalida. Adiga waxaan arkaynaa maanta, waxaan arkaya barsida adiga aad joogto oo nin ku hadlaa aan ku duulno Islii iyo South C. Waxaan kuu sheegaynaa Islii horta asalkeeda hore hataa waqti ukoloni maxay ahayd manaad ogaataan taariikhdeeda. Kila mtu ame katika hii Kenya hii, kila qolo kasta oo waddankan degan meel bay ka degan tahay waddankan. Annaga taarikhaan waxaan ka warqabnaa Islii inay meel meesha Soomaaliya ay ka deganeed inay tahay ilaa waqtiga ukoloniga. Marka annaga ma nihin dad martee. Soomaalidana waxaan rabnaa inaan ogaana dad isku kalsoon oo waddankan stakeholder ka qayb ka leh oo qaybta ugu muhiimsan kale inaan ahaana. Marka waxaa kaloo rabaa inaan gaarsiiya dhalinyartayna, waddanka adinka ayaa iska leh. Ninkii waayeele oo ka socda waa arkaysaan, ninkii kale waddan aad ku soo hiritaan ha noqdo. Taladiin waa la dhegaystay, inaad sidii liidan dhegaysta adinkan wax u dhegaysataan ayay ku habboon tahay. Waxaan u mahad celinahaa Madaxweynaha in aas ogolaaday ama aas maqlay sheegashada shacabka, inaad u dhegnuglaadey, waad ku mahadsan tahay, madaxweyne, arrinta iyada. Thank you very much. Wasalaamu calaykum.
Sheegi rabaa aniga magacayga waxaa la yidhahaa nin Maxamed Cabdikariim baa la yidhahaa, oday Maxamed Cabdikariim la yidhahaa waay, odayaasha biiska. Meesha aan ka hadlayna waa Wajeer County. Arrimo nooga imaadeen Kenya ka socdaan yaan ka hadli rabaa. Qodobka ugu horreeya, madaxweyne ku-xigeenkaan ka hadli rabaa arrintiisa. Waxaa jirtaa nin asaga shaqadiisa gabay inuu nin kale shaqadiisa, shaqadii asaga uu lahaa in nin kala saara ma fiicno. Madaxweyne ku-xigeenka dowladdii waa uu ka mid yahay, madaxweynuhu ku xiga Rigathi Gachagua. Haddana waxaa maqlayaa inuu leeyahay arrimahan meeshay ka imaadeen ma kasayna, intay arrimahan ka imaadeen inuu leeyahay, oo asaga iska dhigay ruux oo dibidda ka jiro, arrinta aanba ku jirin, madaxweyneba ahayn inuu iska dhigahaya. Aniga waxaan leeyahay madaxweyne ku-xigeen oo raadkaadi kusoo noqo, madaxweyne ku-xigeen baa tahay, meeshaadi kusoo noqo. Haddii kale banaanka haddaad saad aga baxday ha noqoto oo dowladda aga dhex baxday. Waxaan ka hadlayaa Nuurdiin, arrinta aad ku sheegtay Nuurdiin Xaaji, arrinta aad ku sheegtay waa arrin qaldan. Nuurdiin Xaaji madaxweynihii idinka horreeyey yaa soo magacaabay. Madaxweynaha Ruutona haddana waa magacaabay, jagadii aan ahayn oo ka weyn buu aga u magacaabay. Waa nin la garanaa oo caan ahoo shaqadiisa ka adag waay. Isaga iyo aabihiis inta kale aan weli dowladda Kenya ku jiraan waxba laga sheegin, turxaan baa laga sheegin. Inaad maanta wax ka sheegta ani arrin ila fiican maaha, waa arrintaas iyada waxa waaye aad ku koosaysay. Qodobka labaad, madaxweynaha xafiiskiisaan kugu tirin haddaa madaxweyne ku-xigeenka isku xafiis inaad tihiin, laba xafiis oo isku xigta aad tihiin. Nuurdiin Xaaji ninkuu soo report garaynaya waa madaxweynaha William Ruto waay, Samoei William Ruto ninka soo magaca uu soo report garaynaya. Reportkii madaxweynaha u imaaday haddaad adiga haynin oo gees ka jirto, mucaarad ama duur aad ka gashay, aday ku jirtaa taas. Inaad laaclaacda ma aha. Markaa Nuurdiin Xaaji waa ninaan ku kalsoonahay, marti kuma aha waddanka Kenya. Annaga marti kuma nihin Soomaali haddaan nahay. Baryahan waxaa waaye maalin markaad leheed oo bartada ka leheed one fourth iyo hal ruux iyo hal ruux iyo hal shilin aad laheed, mudaahiraad kama dhicin. Maalintaasaa ma ku garanayay inaad gibi dhici rabto oo meelaha aad ka dulduulaysa. Aniga waxay ila tahay Nuurdiin Xaaji arrintaa waa ka ceeb leeyahay, inaad ka noqoto arrintaada, raaligelin aad ka bixiso. Haddaadan ka bixinin ruux mucaarad aad tahayna, aday ku jirtaa taas.
Naga waxaan nahay odayaasha reer Wajeer County. Waxa Kenya ka dhacay inaan ka hadalnaan rabnaa. Aad baan ugu xunnahay waxa ka soo yeeray madaxweyne ku-xigeenka. Shalaan doorannay ina maanta waddankii loo doortay hala burburiyo la dhaha, waa ka xunnahay. Nuurdiin Xaaji hadallaha laga sheegay aad baan ugu xunnahay. Nuurdiin Xaaji nin laiska magacaabay maha, waa nin taariikh ku leh Wajeer, Kenya. Aabihiisa wasiirka difaaca ahaay, aabihiisa maaragtay ahaay BC ahaay, aabihiisa MP oo Wajeer Garissa County ahaay, aabihiisa senator ahaay, adeerkiisa Kenya badbaadiyey Meja Maxamuud Barrow. Nin maanta nin hadda soo galay oo orod ku imaaday oo hadda madaxweyne ku-xigeen noqday uu cagajin karaa ama wax uu ka sheeg sheegi karaa ma aha. Aad baan ugu xunnahay arrintaas haddii nahay odayaasha Kenya ama odayaasha Wajeer. Madaxweynaha aad baan ugu mahadcelinaynaa. Dowladd wax way keeni kartaa, waa inay ka noqon kartaa. Haddii shalay wax la keenay, waana injiga ay ka buuqeen madaxweynaha, waana injiga hadalkiisa uu taxgeli. Aad baan ugu mahadcelinaynaa madaxweynaha Samoei Ruto, aad baad u mahadsan tahay. Ninka madax noqon kara waa ninka waxay dadweynihiisa ka cawaadaan ka noqon kara. Dictator ma aha, waa madaxweyneheeni. Wixii oo marka hore dowladda ay u malaysan inay maslaxad tahay, dadweynihii hadday ka cabaadeen, dadweynihii haddana wuu ka noqday. Aad baan kaaga mahad celinaynaa. Marka dhalinyarada waddanka idinkaa iskale. Kenya weligeed qalalaase kama dhicin, siyaasa iyo hadal unbay ahayd. Gacanka hadal in laga imaado waa ka xunnahay. Xafiiska madaxweynaha shalaan soo doorannay, wixii baahi ood sheegateen waa ka noqday. Xafiiska inaa ka baxdaan rabnaa. Ninka dadka dhahay dembiilayaal oo qaranka dembi ka galay waayo. Arrintaas ha laga noqdo, raaligelin ha laga bixiyo. Marka intaasaan leenahay madaxweyne ku-xigeenka arrintaasaa ka noqdo. Haddaan nahay Northeastern, aad iyo aad waxaan u codsay inuu raaligelin ka bixiyo. Hadduu ka bixin waayo, waddan Kenya aan ka mid nahay, marka la imaada annagana mudaharaad iyo buuq waan samayn karnaa.
Wiigan ma Kenya gudaheeda ka dhacday. Soomaalida waxay dhahdaa geela curadiisa haday duudo aarinkiisa maxaad mood, geela curada hadduu duudo aarinka maxaad mood.
Waxaan leenahay madaxweyne ku-xigeenka, dhibka Kenya ka dhacay maanta inuu dadka kusoo laabmaha. Bil iyo 2 bilood ka hor dhibka asaa waday ilaa 3 bilood ka hor. Markuu lahay Kenya one shilling one man, dadka indhaha malayan, qalbiga malayan. One shilling one man waxay dhashay inay mudaaharaad keenta, inay burbur keenta, inay dhibaato keenta. Marka wixii asaga uu keenay inuu maanta nin kale kusoo laabo, shaqaale dowladda, civil servant, shaqaale kusoo laabo, hebelaa keenay, haddee nasiib darrada ay leedahay. Mana dhehin hadda madaxweyne ku-xigeenka waxba ma aqaan, waa doqon ma dhehin, laakiin waxay inuu ka fikira oo iska dabaad arrintan marka hore bilaabay aad ka fiirsan ahayd. One shilling one man uu waday dhibaatada ay dhashay, hadduuna ka tanazulin to xog dhali doonta, wuxuu wada wax tusi ka socda dhali doonta. Marka waxaan u sheegaynaa Nuurdiin waa nin shaqaale, nin public barasa inta tagan meel wax ka tankaasi maha, shaqadiisana wuu haystaa, report meeshuu geynana wuu garanaa. Marka asagoo vice madaxweyne ku-xigeen inuu barse ka istaaga oo nin shaqaale dowlad oo barse ku weeraro dhaha ninkaasi to shaqada iska casila, madaxweyne ku-xigeenka waa nin liciif aan nin liciif oo shaqadiisa garanayn hajuu kaasi yake shaqaalaha inuu kusoo dhex noqdo maha. Marka waxaan leenahay arrintaas ka tanazulu. Nuuruur shaqadiisu haysta, Nuurdiin shaqadiisu haystaa, waa nin shaqadiisa aqoonsan, dowladdana shaqa nooc kasta badan ka soo qabtay, welina wax dambi oskaan lama haya. Arrintaa ka tanazulu, ka noqdo.
Annaga odayaasha Wajeer oo halkan hadda saaka fadhiyeen ay hadleen yaa mooniga isla qabnaa. Nuurdiin Xaaji nin oo baadiya laga soo qaaday ma aha, awowgiis iyo aabbihiis iyo familigiis oo dhan baa dowladda ku jiraan. Kiwangogaas kiwango aabbihiis iyo awowgiis soo gaareen buu yuu hayaa, laakiin nin shalay diyo ka bilaabay, diyo buu ka bilaabay, Gachagua diyo ka bilaabay xeerkan oo weliba intaasoo jeer shaqa laga bixiyey. Shaqadii laga bixiy waxaa ka mid ah tiim andhawood Uhuru wuxuu ku ogaantay ku samaynay oo lacagtiisoo dhan buu laga fisgaray, oo marka dambe cabaaday u leeyahay maxay ahaday aniga yaa la i dilin, dembiga lagu dilaay oo berigaas Uhuru ku arkay hadduu la soo baxay. War shalay unbuu digaal kula jiray Uhuru, goormaa la heshiiyey haddana uu yidhahdo walaalkay markuu fidnadan wada waay, fidnada markuu soo wada waay, markuu dembiga la ogaaday inuu Nuurdiin uusan maxay ahaday ay dhimaynin yuu haddana wuxuu yidhahday Nuurdiin meesha ha laga bixiyo, isagaa ka baxa. Tafadhal, mkishinda kuwajibika, hakuna haja wanajiita mimi ni vice president, afadhali mungetoka hiyo hiyo choo, alafu mwana mwingine ya Kenya ushikilie hiyo nafasi.
Anigoo Sheekh Cabdi Iimaan Axmed, kana mid ah culimmada Kenya, joogana magaalada Wajeer, madaxweyne ku-xigeenka Rigathi Gachagua wuxuu eedda kor ka saaray ama hadalkiisa uu ku laabay shaqaalaha qaar oo Kenya, isagana madax uu u ahaa. Waxaan rabnay beddelkuu ofsaa fulaan iyo ofsaa fulaana waxaas halleeyey uu dhahayo, isagaaba madaxweyne ku-xigeen ahaaye, inuu isaga iyo Nuurudiin iyo kuwa kaloo dhan isla socdaan, ay rabshada ka hor tagaan, baarlamaankana ay difaacaan. Laakiin isaga wuxuu noqday baciid geesihiisa la cararay. Annaga markaan Soomaali nahay, baciid geese dheeruu leeyahay, laakiin hadduu la cararo haddee ugaarta kale wuxuu ku eedaya ma laha. Waxaan leenahay muxushmuha Kenya oo dhan baad u tahay president ku-xigeen ama madaxweyne ku-xigeen aad u tahay, waa rudi kuwa kazi yako, irjic ilaa camalik. Annaga rabaadiyahaasaan joognay ilaa dhowr bilood adoo maqan un baan maaragtay aan arkaynay. Hadda waxaan ku leenahay shaqadaada si fiican ugu soo noqo, eedda aad shaqaalaha ku hayso na iska dhaaf, maxaa yeelay fara tagtaag arrintan oo kale wax kuma noqoto, ee waddankoo isku duuban yaa wax lagu qabtaa. Haddii annaga waxaan nahay xoololey, geeley aan nahay, lo'ley aan nahay, ariley aan nahay, geela waaweyn hadduu ordo aarankana wuu daba ordaa, macnaha geela yaryarna wuu daba ordaa. Adiga haddaad shaqaalihii qeyb wax si xun ama qoos iyo qabiil iyo wax kala qaybin aad maaragtay u horkacdo, haddee shaqaalahaada ma eedi kartid, adigaaba u horkacday. Marka taasna waxaan leenahay ka soo noqo.